Iyada oo 29 sano laga joogo maalintii ay Somaliland xoriyadeeda lasoo noqotay 1991-kii, 18-kii bisha May, ayaa marka ay wakhtigani ku beegan tahay shacabka Somaliland samayn jireen dabaaldegyo waaweyn si ay shucuubtooda u muujiyaan. Haddaba maanta, iyada oo dhammaan caalamka xaalad adag lagu jiro oo uu sababay caabuqa coronavirus, ayaa sidii hore si ka duwan loo xusay xuska 18-ka Mey. Maamulka degmada Arabsiyo, shacabka, ganacsatada iyo odayaasha degmada Arabsiyo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyeen munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waan muxuu ahaa ka baaqan weynay ama waajib bay nagu tahay inaanu magaranaysaa xusno 18-ka Mee oo wax walba ka qaalisan. Amarada lana siiyey wasaaradda caafimaadku ay tidhi muxuu ahaa ilow ila kala fogaado, iyaan laysku imanin, haddana waanu ka maarsan weynay inaanu xusno 18-ka Mee, isagoo guddoomiyuhu ka muxuu ahaa hormood yahay.
Mid waxa weeye maalin qaran, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin adag, waa maalintaanu gumaystaha ka xorownay, waa maalin nagu adag, waa maalin yacnihii qiimaheedu dee wuxuu noola dhigmaaba aanu jirin.
Maanta waa maalin qaaliya, waa 18-kii Mey. Sanadka dambena innagoo aqoonsigeennu taagan yahay oo layna aqoonsaday inaynu dabaaldeggan ka weyn aynu samayno ayaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Calanka iyaga waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inuu caalamada caalamka meel kala taagnaan doono. Ilaahay idankii taasaan rajaynaya. Reer Somaliland iyagoon la aqoonsaday iyo iyagoon la aqoonsanba, iyagaa is aqoonsaday, Ilaahay baana aqoonsaday. 500 sane haddaynu sii joognana, ilaa ka cududa ku jira ee soo dhalan doona reer Somaliland, rag halka loo hambalyoonayo usii socdo ma aha.
Maanta oo ay tahay 18 May waxay ahayd dee maalin mudan in la xuso oo maxay ahaydaanay aad loo xuso oo maalin qaran ah, laakiin xanuunkan darteed COVID-19 ayaa keentay in maxay ahaydaanay xuskeedii hoos loo dhigo.
Maanta waa maalin qiimo badan oo runtii qaranka Somaliland meel qiimo badan ka joogta, tiyo xanuuna jiraan. Maanta waa maalin qiimo badan tiyo Rabadaan lagu jiro. Maanta waa maalin qiimo badan iyadoo 10-kii dambe ee qiimaha badnaa ee Rabadaan lagu sii jiro. Waxaa maanta tusaale weyn noo ah oo aanu ugu talagalnay in lagu tusaaleeyo ama waxa weeye aanu muujino qarannimada iyo gooniysutaagga Somaliland inaanay wax ka dibdhigi karayaa jirin oo aanu goor walba iyo xaalad walbana ku jirno aanu xusayno. Annaga oo markaa ay xaaladaha adagi jiraan ayaanu wacyigelinaynaa dadkayaga. Iyadoo xaaladaha adagi jiraan ayaanu maalmaha qiimaha badan ee qarankani leeyahay aanaan iloobaynin oo aanu xusayna. Maanta waa maalin qiimo badan, taariikhdeedana aynu ka dharagsannahay, waanan muujin doonaa sanad walba si dhallinyarada iyo awlaadda dambe ee aan taariikhda hayna ay u ogaadaan. Inta 18-ka May uu muujiyo annagoo xaalad walba ku jirna, annagoo xaalad walba ku jirna. Maanta waa maalin weyn weeye, qiimay agteena ku leedahay. Goobaha la wada fadhiisanaya ha laga taxadiro, goobaha la isugu imanaya ha laga taxadiro. Qofku hadduu meel la isugu yimaado ama meelo public, waxyaabahan publica meelaha haddii uu taabto, waa inuu markaaba ka farxasho.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, Arabsiyo, gobolka Gabiley.